Isaga iyo Aadan Madoobaa isku qabsaday wiilkaasi dhallinyarada ah Xudur dhisay. Lafta Gareen wuxuu yidhi hala bedelo. Maxaa Lafta Gareen waa loo dakanoobay waayo, annaga xataa dakanada waa ku jirnaa. Gadaal ma iska gadin doonaa? Allahu aclam. Laakiin ilaa iyo hadda guddiga doorashada ma feermaynin. Ama taliyaashii waa la magacaabay, qaybihii amarka waa la dhiibay. Ee ma arkayse macnii qaybahoo dhan isbeddel baa lagu samaynayaa. Qaybta lixdamaad, taliya guutooyinka, taliyaha qaybaha dhammaan waa off, kuwo cusub baa la keenayaa. Ilaa iyo Laasacaanood iyo Boosaaso ayaa macnii qayb cusub loo magacaabay. Sheekada marka halkaas ayay ka degatay. Marka insha Allahu tacaala yaan la isku saqajaamin. Ma arkayse annaga wixii jiraan sheegaynaa, hadduu noo ficnaadana waa soo dhawaynaynaa Lafta Gareen. Laakiin hadda xaalka meeshaasu taagayn, dallacaadihiisana jeebkuu ku shubtay. Waxaan soo dhawaynayaa walaalkaasi 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay isdaba dhigo, waqti badan ma haayo caawa inaan ordaan rabaa.
Haye.
Haye, isdaba dhig.
Haye, waa soo gabagabeynaya hal daqiiqo.
Haye. Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo xukuumaddan Soomaaliyeed iyo dadkan ka taliya.
Hee.
Way og yihiin 200 oo qof oo Soomaaliya, ma ogin adiga ka hadashay, iga raali noqo.
Kuwa Sacuudiga macnihi lagu biraynayo miya? Xasan Sheekh Maxamuud aba 4000 oo gabdhood dhiibay. Yaa kuwa maqan adiga?
Waa ogahay, gabdhana way ku jiraan, gabdha kuwa la dilayana gabdhaha ku jira oo la dhahaya waxay dileen nin kufsan rabay ee u shaqeeya.
Intaan la dilinna waa la kufsanaa weliba. Ogaalkayga intaan la dilinna waa la kufsanaa, muddana waa lagu soo shaqaysta.
Aad aad iyo aad. Marka waana dadkii na duleeyay oo gabdhaha dirayay. Marka labadaas boqol oo laleeyahay qoortaa laga goynaya hal maalin, haddana lasii leeyahay lalama soo socodsiin wadankii ay ka dhasheen. Carabina maanta ee wadankeena saas ay uga buuxdo. Marka dulinimadan aniga ma garanayo sababta siyaasiyiintan oo dhan waxay ahaayeen bisado balaq loo tuuro. Qofka haddii balaq mar loo tuuro, ninkii ficiis ahaa xaqii xaqooda kama soo dhacsan karaan. Saciidani ka dhig hadaa la dhaho, haddii Axmed Madoobe la dhaho, haddii Xasan Sheikh la dhaho, kulligood sidii bisadii baa balaq loogu tuuri jiray. Marka maanta masiirkeenna kama hadli karaan. Maalin dhaweytana waxaa video inaa kuusoo diray ma ogi, inaa heshay ma ogi, oo gabar Soomaaliyeed oo ciida Etoobiya lagu dilayey oo askarta ay ku dilayeen ilaa miirka ay beeshay si alwaax ugu dilayeen. Marka waxaa aniga leeyahay Farmaajo keliya weeye qof maxay ahayd maantay ummadda u hadli kara oo la dulaysan oo balaq loo tuurin.
Farmaajo nafsadiis Farmaajo nafsadiisii Hawiyuu la heshiiyey, macnihii shidaalka hol hol 50-50giisa loo shubayaa.
Farmaajo waxaa ka codsan.
Ma og tahay taas adiga?
Waa interesting marka.
Waa ku salaamaya. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhawow. Adna 3 daqiiqo wax lamid a haysta ama 5 daqiiqo, waqti ma hayo. Maxaa ku daraysaa, Nadiifo? Waxaa weeye waa ismaqli weyne. Walaalayaal, waan sugaynaa inayna soo wacdo. Xubnaha gobollada waqooyi Xalane waxay u direen Layli, waxay ku dhaheen khilaafka idinka dhexeeya waa in lasoo xalliyaa, Somalilandna meesha ay jirto waa inaad noo soo sheegtaan. Xalanaa dhahday. Beesha caalamkan hadda waxay la jirtaa Cabdi Xaashiyay la jirtaa Villa Soomaaliya. Marka isku qataaridda iyadaa samaysay. Now aan kula hadlayo Saalax, ma arkayse macnihii meesha uu wax ku waday iyo ma arkayse nimankan way is arkeen. Marka kolley hadda beesha caalamka gobollada waqooyi iscaddeeya, Somaliland macnihii waxa aad ka aaminsantihiin caddeeya, idinka dhexdiina iscaddeeya, idinkoo ma arkaysa macnihii wada jira go'aan cad aragtida Somaliland aad ka qabtaan. Haddaad matashaan Somaliland noo keenaa la dhahay. Marka shirar kale gooni gooniya u socda, iyagana beesha caalamkaa ku dhegan, homework baa loo diray, Xalanana way sugaysaa qolyahaasi. Waxaan rabaa dadka inay sidaas ogaadaan, arrintu meel kulul bay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena mooshinkiisii miiskuu saaran yahay. Xamar caawa way karkaraysaa. Taliyaal cusub iyo macnii qaybaha oo dhanna kala bedel baa lagu samaynayaa. Marka salaan iyo kala taga weeye. Raxweyn waa la qabsaday hadda aan kula hadlaya. Haddii Ilaahay ma arkayse macnihii aanu ferad u furin, xaaladdu waa sidaasi. Raxweyniyaan ilgaluus, raxweyniyaan ilgaluus. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, haye.
War macallin, waan ku salaamay, waan ka xumahay dacaa waqti ma haysidee, waana habeenkii Xamar shidnayda niyo waxaan ku yidhi.
Waaye cabbaar inaan fadhiyo miyaa jeceshahay?
Haa, ku sii wad, ku sii wad, aan isdhaafsanay waxa weeye. Idaacad kale yaa dhegaysaniyo wataada ka hay
Bes waaye, fariinaan dirayaa marka kabi kabida waa fasaxaya marka. Haye, ku soco.
Fariin dir, fariin dir oo maaragtay akhyaartii kalena soo xareey, soo xareey oo gabadha.
Haye waaye, hadla 10 10 daqiiqaan dhiibaynaa, ku taagtaagso.
Saaxiibow, meeshii aad bay u qasan tahay. Waxyaabaha sii qasay waxaa ka mid a maaragtay odayga Muuse Biixi ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu inqilaab samaysto oo meeshii uu diidaa la yidhi inay doorasha dhacdaba. Waana sabab ka mid a sababaha ninkan Saalaxa loo daba taagan yahay. Warkaas waa hubaal, waana ogtahay adigu inaan insider ku ahay arrimahaas. Taas waa mid. Tan kale dee waad aragtaa, waxaan muddo ka hadlaynay Digil Mirifle lagu soo duulay, iyagii baa loo soo dhex maray, waa laga dhex shaqaystay, taasina way qiiqday. Marka niyahow, waxa waaye macnaha adeerow, Soomaali kala hari weyday 30 iyo maaragtay 31-kii sana lasoo dhaafay. Dabka haysa saaraan, canjeerahana ha isku dubtaan. Anu waxaan leeyahay maaragtay ha la kala adkaado, waa la kala hari waaye, maslaxa la diid, wax walba la diid, ha la kala hadho. Soomaaliya ha isgubto, birta ha iska asasho, ha iska aslaan. Dee beesha caalamkuna awalba shaqadoodii bay wataan. Waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo buushgareeyey, macnaha dhabarka laga soo taabtay, Xasankii kale waa lagu kacsan yahay, ciidamadii arrintii Eritrea iyo wixii o dhan baa niyo arrintii qasay. Meeshii Xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa. Marka waxay u eg tahay inay Soomaali bur iyo bur iyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba.
Waaye, laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macnihi inaan sheegi jiray?
Wallahi markhaati baan ka ahayn. Waxaad habeenay maan u soo jeeday 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood. Saaxiib, waan haynaa caawa waatan. Marka beri waxaad u sheegtay un bayna 24 hours kadib maaragtay qaaqlayaashu ka daba keenaan oo ay kasii daayaan. Niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odaygii ahaa Farmaajo ahaa inuu la heshiiyey nimankii maaragtay Hawiye la heshiiyey, wixiisa loo kala tuuray oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya. Marka waxaan leeyahay
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa, qababuu ku cunaa. Sheekh Shariif oo lugaa laga tumaayo maahan. Xaqiiq waa waxaan kuu sheegayo, oday sharfoon waay.
Oo intooda bilaabi doonta iyagana. Waxaan suge haye.
Marka bahashaan Ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola, ma ogtahay?
baa lagala wareegay.
Laakiin
Tani waa
Xasan markuu lahaa Farmaajo waa nin sharaf leh, daraad ma maqlaynin?
Wallahi bile haye.
Fiiri, Farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa. Sheekh Shariifna mar horaa laga gooyey, ma ogtahay taas adiga?
War odayga biyahan far baa ku mudnayd ba sidii ninkan odayga Xasan Qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha lagu qabsaday.
Fiiri.
Farmaajaha waa
Fiiri, heshiis ma ahan, laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka Holhol in ay kala goostaan.
Haye, odayga marka qaybtiisaa loo tuuray, marka waxa barkintuu dheeraystay.
Aniga dee caruur baan u sheekaynaa, nabadii nolol aaday u taageersanta ninkaas, laakiin
Nabada nolol waxaan leenahay marka
Maya, nabad iyo nolol way dhisan tahay. Isaga cambaign madaxweyne uu rabaa, Xasan iyo isaga isma ogola, laakiin shirkii Qadar lagu qabanayay kii Irir Samaal markuu soo fashilmay ayaa Hawiye Daarood lagu heshiisiinaya new, waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaasi Holhol Qadarna in loo dhiibo. Hadda war waa kuu dhameeyey, maxaa kaa qaldan adiga, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haye, wallahi bil war baa jiray, walla war baa jiray, dagaalo badan baa soo socda. Haye, laakiin kooxda nabad iyo nolol macnaha waxooda hadda waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog.
Kooxda nabad iyo nolol macnihii
Baryaha dhan iyo odayga waa laga sheegsanaa.
Farmaajo way soo sharaxayaan, holo lagu rabaa wadan ogol, laakiin haddana in the other way interestiga Farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro, Mareexaan loo dhiibo Kismaayo, nin walba tuuladiisa aado. Qodobkaasuu ku raacsan yahay Xasan xataa. Do you know that?
May.
Hore u soco marka niyow, intaas ka badan.
Wallahi bil, wallahi billa laysel, wallahi laysel. Waxa weeye dee malaha odayga Axmedoobaha maogtay wuxuu khabiir ku yahay, wuu yaqaanaa isagu qumaca kusoo socda, maogtay meel 3 kilomitir buu ka arkaa. Marka waxaan u malayn Farmaajihii arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixayo oo arkay.
Maaragtay maantada ugu dambeysay ciidamo badan oo Xasan Sheekh Dareeba maaragtay Ceel Waaq la geeyey. Dee arrintii waa hadhaadhan iyo Xasan waxaan u malaynayaa keligitilimadii lacag buu u helay, qiiq buuna hadda bilaabay, balaayaa qaraxday. Hawshu caadi maaha saaxiib, hawshu caadi maaha. Ninkan kale ee xilka laga qaaday maaragtay senatorka laga qaaday Saalaxna, waxa weeye Saalaxna arrintiisu ma fiicna. Saa hadda inoo sheegtay macnaha shir bay u fadhiyaan, waa kala qaybsameen siyaasadda Hargeysana ku leedahay, shaki kuma jira iyada. Marka niyo dad badan baa leh odaygii Buurmadow ee balaayo wey ninkaas ma ogtahay, dabka jamballadan isagaa tuuray, Xamar lug buu ku leeyahay, walla iyo bila shakigama jiro.
Waayahay.
Waa balaaya kaas.
Taliyaashan cusub iyo qayb cusub oo la magacaabayo seed u aragta adiga?
Waa dagaal caadiya, waa dagaal caadiya. Marba haddii qaybtan 54aad oo inagu dambeysay maalinkii odayga Siyaad Barraa uu Xamar ka tegey sheegideeda iyo waxeeda, taaba haddii la sheegay ani taasa calaamadii ah. Qaybtaasi waa qaybta waxa weeye maaragtay.
Sayid Cabdiraxmaanoo, maxaa kaa qaldan adiga? War amarka wuxuu ka yimaaday isbeddelkaasi Eritrea, warqadda Gmail ay ku timaaday saacadihii ugu dambeeyey.
Haye.
Xasan waa laga daba keenay markuu dhumashada Xamar ku yimaaday. Hadda markaasi kadib warqadda markuu fiiriyey isagana ku waa taqaanaa ku socota taliyaha ciidamada xoogga, qaybta 60aad, qaybta 27aad, qaybta 43aad, qaybta iyo qaybta 54aad oo Laasacaanood iyo Boosaaso loogu talagalay oo hadda macnihi dib loo abuurayo.
Ha, waa Garowe fadhidii, waa qaybta Garowe fadhidii.
Saraakiisha loo magacaabi rabo og ogaa lagu qoray, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka gaashaandhigga og, wasiirka maaliyadda og. Warqadda hadda shakhsiyaadkaas hadday gaadhay, hadda aan kula hadlayo intaan life soo gelin hurda adiga.
Haye.
Taliyaashoo dhanna waa reshuffle.
Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Talow ma ninkii bicidiyaanka ee ciidanka haramacadiga ee ka soo haray ayaa loo dhiibaya talow?
Ani magacyadooda hadda ma sheegayo, waa haya, laakiin marka fasax la idhoo waa fasixi doonaa.
Caadi ma aha, caadi ma aha warkani wallahi. Tani hadha waa dhaaftay niyow, qarxis hataa tani way dhaaftay.
Haa wallahi.
Marka arrintu aad bay muhiimsan tahay.
Kaftan maahan. No kaftan, saraakiisha oo dhan reshuffle lagu samaynaya, dallacaadihiina Lafta Gareen gacantaa loogu riday wixii Digil oo Mirifle ay lahaayeen. Dallacaadaha shalay inaan sheegaya inaan adu malayna inaad dhegaysatay.
Si fiican, si fiican. Waa odagaas wixiis waa duubtay.
Gacantuu ku haya hadda wuu haystaa.
Haye, okay, Koonfur Galbeedna waa loo dabamaray, waa kan Xudur la tegey.
Shabeellada hoose.
Berigaa lagu
Shabeellada Hoose ee Abshirow ninay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aa uga mas-uula Damuljadiid, xudurna waxaa uga mas-uula madaxaana furan wasiir gaashaandhigga, Baydhabana Taliye Shub tiimkiisii Aadan Madoobaa ku loolamaya hadda.
Haye.
Ha, ama ha isku dilaan ama ha isdhaafaano. Damuljadiidna hadday dhex joogtaa Baydhabo. Dallacaadahaasi Baydhabo haddii la geeyana waa kuwii macnihii la isku dili lahaa. Tiimka Taliya Shubna Damuljadiid ay u xaroodeen. Haddee Lafta Gareen inuu isbedeli doono ma ogey. Hal qalinaa dhiman, qalinka oo ah qof iyo cod. Maanta inuu Baydhabo kasoo degaa la sugaaya, ma imaanin. Inuu hadlaa la sugaayo, ma hadlin. Baydhabo dadka jooga odayaasha way daawanayaan hadda haddaan been sheegayo.
Buu dhacay.
Marka adi isku dhidhibso.
Walla way qasantahay niyow. Waxaad noo sheegtay lababa saddex maalin ka hor in ilaa 900 oo la taliyaal military oo Eritreyana u badan waddanka la keenayo, maaragtay hubka lidka diyaaradaha iyo hadduu Ilaah ku ron yahay madaafiicda goobta gama. Marka haddii la keeno macnaha la taliyaashaas xagga ciidanka cirka, halkaa waxay muujinaysaa in maaragtay Xasan Sheekh uu dagaal la gelayo dowladda ciidan cir oo culus haysata, taasina waa dowladda Etoobiya. Arrintaasi iyadana
Eritreyada nafsadeeda ciidamadeedoo jabhad ah iyo kuwa dowladda la isku daray caloosha shaqaystayaal al rabo Baydhabo in la geeyo hadda aan kula hadlayo.
Haye.
Warqadana Xasan markuu Warqadda markuu Xasan soo baxay Gmaila loogu soo diray.
Okay, caloosshaqaystayaasha.
Gmail ma taqaanaa? Gmail.
Si fiican, si fiican.
Inaan la jabsan.
Google Google email, Google email.
Gmaila loogu soo diray warqadda. Waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo, taliyaasha iyo qaybaha oo dhan, qaybtaasna dib loo abuuro.
Waa howlgelin.
Yes.
Waa howlgelin, waa howlgelin cusub, shaki kuma jiro.
Xasanna macnii lifeka intaanan soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoogga, hadduu iguma beenin karo, lifeka intaan soo gelina loo diray, wasiir gaashaandhigga og, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka maaliyadda og, baabuurtooda, gunadooda iyo saraakiisha hadda la dalacsiiyey mushaarkoodana ha lagu daraa layidhi budgetka automatica ugu dhacdo. Howlgal baa la galay, waa qaybahoo dhan saasaa loo kala bedelay. Marka Boosaaso, Laasacaanood, Ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gedo, dhulkan oo dhan hujuum waay, ma garata? Tuuriyaa bilaabanaysa.
Haye.
Yes.
Haye, marka ukaada, marka maamulada waxaa laga bilaabayaa ku kacsan sida Deni oo kale, mise Etoobiya toos loo aadaya? Macnaha waa arrin yaab leh. Horta shakigama jira aniga meeshan dagaal soo socdo.
Waxaa laga bilaabayaa gobolka Mudug iyo ma arkaysa macnihii waxay ka bilaabanaysaa Xudur kow.
Cajaayib, waa laba aag oo khatara.
Ha, labadaasi aag meesha ugu horreysa kaartada ku qoran waa Xudur iyo Mudug waayo.
Haye.
Ani Mudug ma u kala qaadaayo, ma meesha Hawiye degan yahay, ma meesha waqooyiga, ma I don't know.
Xudur waa Etoobiya, shaki kuma jiro. Marka waa
Lacagtii Mudug xabadda lagu bilaabi lahaana daraaday ka degtay, way gaadhay fawdada
haye, xabadaasina waxay ku jeedaa Deni bay ku jeedaa.
Hadda waa adiga waa iska og tahay.
Wallahi wallahi billah way qasan tahay. Ana wiilka Asada ee magaca libaaxa wata, Asad oo Carabi libaaxahay, maalinka la keenay anu shaki weyn baan ka qabayay, balaayo weyn inay meeshan ka soo socoto. Tiina hadda waa iska caddahay.
Asad qadaraa soo tig garaysay ya fasaxa green light qadaraa siisay, iska jir alislaax seeca adiga.
Qadarna ma dhinaca kale uga jirtaa? War meeshan maxay ahayd niyow meeshan? Haye, gurigan yaab kale waa Villa Soomaaliya, waxaan majin baa xukuma. Haye, Imaaraadkii Qatar baa lagu bedelay. Wallahi billahi qiiqday, wallahi qiiqday, makhaayaddu waa shidantahay caawa. War meel la seexda ma ahane.
Ismaaciil Cumar Geelana ma arkaysa daraadaan inta ka sheegay, telefoon u soo diray Cabdi, wuxuu ku yidhi haa odaygan isagoo la buusay in la dilaan.
Haye, wuuba nagu soo noolaaday.
Marka Saalaxa loo arkay khatar inuu yahay oo Villa Damuljadiid u shaqeeyo. Marka Saalax go'aana laga gaaray, odayaashuu fariisiye, dhagaa la siiyey maanta. Dhag haddii la siiyey, ma arkaysa macnihii waa ka hadda laba loo kala jabay. Ma arkaysa macnihii beesha caalamkana way soo dhex gashay, waxay tiri Cabdi Xaashiyo waxaan idinka sugaynaa go'aankiinii, waxaad Somaliland ka aaminsan tihiin iyo Villa Soomaaliya.
Haye, marka isagii odayga Cabdi Xaashi iyo macnaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax waxay isku haysteen qadiyadda Somaliland midkii xukumi lahaa. Waxayna u egtahay hadda odayga Cabdi inuu fogaado. Odaygu abtigay ma ogtahay, kusii fogaan maaye. Odaygu hadday waxa weeye hadda meelo dhaadheer buu gaadhay.
Ismaaciil Cumar Geelaa laga dulbooday niyow, ifahni Ismaaciil Cumar Geele Xasan uu ka dulbooday Eritrea aaday maahno.
Haye,
Marka Ismaaciilna meeshan gacanta inuu ku haystuu rabaa, aniga maa iga dulboodi karta?
walle meel xun buu Xasan galay, shaki kuma jira taas.
Haa,
Marba hadduu Xasan Eritrea galay, Cumar Geele waa kala dhaqaajiya
Cumar marka macnihii Cabdi Xaashi u soo dabamaray, Cabdi Xaashi qaabkaas u soo noolaaday, inaa ogaatid waay.
seedigii.
Ha, Muusa marka la soo maray taleefonka marka saasuu ahaa.
Haye,
Marka Cabdi isagoon filaynin Saalax macnihi waxaa la yidhi afar mar ma imaanin meesha, finita la musica. Rooblana Xamsana mooshinkiisi dhag dhinac kale. Marka Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac, inaa ogaatid waaye.
waa hal tiim oo Xasan oo macnaha Xasan ka horjeeda.
Yes, now waa ka dhinaca kalena Aadan Madoobe uu isdiyaarinaya, isagana uu isdiyaarinaya.
Haye, cajaayib. Hay, Aadan Madoobe marka Aadan Madoobe isaga ma Koonfur Galbeed buu rabaa inuu taliyashub kala wareegi lahaa hadda aragno?
Yes, yes, isagana dhankaasna uu isdiyaarinaya ayaan ku dhahay.
Ha,
Waa kan hadda Xudur macnihii uu yidhi qof jufadayda ah waa in loo magacaabaa oo Lafta Gareen ma arkaysa haye uu yidhi uu u daayay, inaa fahamtid waay. Aadan Madoobe marka isdiyaarinuu ku jiraa, power inuu ku soo baxuu rabaa.
Haye, uu dhinaca qabsado isaguna Koonfur Galbeedka.
Yes,
Haye, marka dowladdii federaalku macnaha waxay isku bedeshay maaragtay qaab qabqablayaal oo kala maamul goboleedyadii ku dagaalamaya.
fiiri niyow Cabdi Xaashi Somaliland in uu dagaalamaya inay iyagu atoore ka ahaadaan, federaal ku matalaan.
Shaki kuma jiro.
Aadan Madoobena stateka Maryland inuu isaga qabsado, atoore ka ahaado.
Ha, nacam.
Lafta Gareen cunug waaye, Taliye Shub isagana mulkiilaha dowladda federaalka, macnihii inuu dowladda u shaqeeyo.
Haye,
All of them ma arkaysa macnihii qof walba gobolkiisi inuu iska soo dhiso, dowladdan federaalkana midna inuu la dagaalamo, midna inuu la shaqaysto. Qorshuhu waa sidaasi.
waa qorshe waalan. Haye, dagaalkii Xasan wadana marka xaguu ku jeedsanaya? Bal caawa adaan kuraysananahay, khabiirnimadaadu caadi ma ahane.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wadaa isaga kulli inuu ka dhex baxuu rabaa, uu madaxa isu geliyo.
Haye, wallahi billahi Soomaali balaaya keensatay.
Fiiri, reer waqooyi intay isku khataaran yihiin inuu ka dhex baxo, Raxaweyn inay intay isku khataaran tahay inuu ka dhex baxo, Daarood intuu isku khataaran yahay.
Ha, haye, haye,
Asad Diyaana habeen hore wuxuu la shiray isagoo qamiis wata, macnihi Majeerteen uu la shiray, taliyaashii aa loo magacaabi raba, way ka caraysadeen.
haye, haye, wallahi waxbaa ka dhex horena ogaadeen Majeerteen buu iskugu khataaray.
War ninkani bale kani waa jin wallah. Ninka markii fiiri isha bidix markay madoobaatan waxaan idin moogtahay hal sano ka hor ku dhawaad ninkan waa shaydaan baan idhi, waa jin moogtahay adiga.
Ani hadda waa qoslaya dadka macni khiyaar ciyaar macni ciyaar ciyaar ii maleeyaan, laakiin runtaan sheegaya.
Maya, khiyaar ma aha, tan waa serious caawi, caadi ma ahane, caadi ma ahane.